Siyaasigii reer Somaliland Jaamac Shabeel ayaa ugu dambeyntii si aan caadi ahayn looga sagootiyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana halkan munaasabad sagootin ah ugu sameeyey isimadii iyo cuqaashii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiin halkan Jaamac Shabeel wuxuu ka tegey isagoo aad uga qiiraysan, islamarkaana leh ma gobonnimo noocaana ayaan ka filanaya halkan. Waxaan soo gudbinaynaa fariinta uu halkan ku reebay Jaamac Shabeel, ammaanta uu u jeediyey dadka reer Waqooyi Bari, ka bilow raxmo yar ilaa iyo kan ugu weyn ama yacni qofka ugu da-da weyn. Waxaan soo gudbinaynaa hadallada uu halkan Jaamac Shabeel ka yimi. Laakiin waxaa dhacday arrin aada loo hadalhayo, islamarkaana ceeb ku noqotay Jaamac Shabeel iyo rag nabadoonna ku jiraan oo gaari la saaraa. Bal muuqaalkan ila daawo in yar. Waa cunug caseeye ama baalashla ah, waa maskiin baahi u sheegtay Jaamac Shabeel oo gaari saaran uu arkay. Kolley rag odayaal ahaa gadaal la saaray. "Waxaan ku qadeeyay ii dhiib," ayuu yidhi. Laakiin jawaabta la siiyey waxay noqotay "Ceeb, ka tag meesha." Arrinkaas dad badan uu dareenkooda kiciyey, waxaana la leeyahay tani waa gunnimo weyn, inkastoo quluubta qofka aan anagu aanan xugmi karin, laakiin halkan wixii ka dhacay iyo sida aragtidu dadku tahay ayaan isla ogaa doonaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawada ugu horreyntii ka aragti dhiibo sida ay kula tahay arrintan. Jaamac Shabeel ma la tusay Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii kale ee qorshihiisa ugu weyn ahaa in loo geeyo? Arrintaa waa isla fiiri doonaa, laakiin qaabka loo soo dhaweeyey iyo qaabka loo sagootiyey reer Waqooyi Bari dad goba oo xariira inay yihiin halkaa ma ka muuqataa? Dhinaca kale, ninkaa yar sida loola dhaqmay marka la fiiriyo, yacni dadkii inta ugu badan waxay leeyihiin tani ceebay ahayd runtii, waa nin yaroo baahi sheegtay, ugu yaraan inay qada siiyaan ay ahayd, halka dadka qaar ay leeyihiinna waa edbinaayeenoo waxaan inay ceeb tahay in dadka gacanta loo taagto ayay kala dagaalamayeenba. Adiga maxay kula tahay? Noo reeb. Qof cunug yaroo kuu yimid oo qado ku yidhi, maxaad ugu jawaabi lahayd? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Ugu horreyntii waxaan ku bilaabaynaa muuqaal runtii dareen gooniya dhaliyey ayaa ka soo baxay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Jaamac Shabeel oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada ayaa isagoo gaari saaran oo magaalada dhexdeeda socda, islamarkaana rag odayaala ay la socdaan, ayaa waxaa dhacday in nin dhalinyaro ahaa oo gasac ku watay waxyaabaha dhar lagu baalasho kobaha, waa nin caseeye ah yacni ama baalashal ah, ayaa soo istaagaya daaqadda gaariga. Kadibna waxa uu ku leeyahay "Qada ii dhiib." Ma garanayaa dadkan, ma dar alluu isaga yimiday oo ma yaqaanay baahiyaa u keentay, lama oga. Laakiin ninkaas codkiisaa si toosa loo maqlaaya. Waa cunug yar oo da ahaan aan ku qiyaasay 8 jir, 9 jir, hadduu cirka u boodo 10 sano u jiraa. "Lacagaan ku qadeeya ii dhiib," ayuu leeyahay, laakiin waxaa la siinayaa jawaab runtii uusan ku farxin. Farxaduu marka hore meesha la aadayaa, "Qada ii dhiib," "Ka tag meesha" markii la yidhahdana waa cararayaa. Marka runtii waxay noqotay arrintan wax aada loo hadalhaya. Haddaba in yar clipka aan isla daawan. Bal adigu aragtidaadu maxay tahay? Nimankan waxa ay sameeyeen runtii ma ninkan ayay dan u tahay oo waxaan inuusan barana mise ninka baahiya hayso u geysa meesha? Nin dhallinyarna waa yahe, duruuftuna waa ka muuqataa, waa nin caseeye ah, inay wax u dhiibaanay ahayd. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ugu dambeyntii siyaasigii reer Somaliland Jaamac Shabeel ayaa laga soo gootiyey magaalada Laascaanood, iyadoo halkan si milge iyo maamuusle loogu casuumay. Magaalada ayaa lagu hayay wax ku dhow bil, iyadoo beelbeel, jufo jufo loo casuumayey, qof qof, shaksi loo casuumayay. Isimada iyo cuqaasha maamulka Waqooyi Bari ayaa Laascaanood ka sagootiyey Jaamac Shabeel, iyagoo casuumaad heer sare ah u sameeyey. Waxaana ka mid ahaa siyaasiyiinta gobolka Waqooyi, yacni siyaasiyiintii Waqooyi Bari iyo sidoo kale cuqaashii iyo waxgaradkii. Kaasi waa Jaamac Shabeel oo dhowaanahan ku sugnaa Laascaanood. Munaasabadda sagootinta ah ayaa ahayd mid heer sare ah, iyada oo haldoorku ugu muujiyey Jaamac Shabeel maamuus gaara, iyagoo guddoonsiiyey hadiyado qaali ah iyo safaro cibaado oo ay dhanka guryaha Alle ah Maka iyo Madiina, taasoo ka turjumaysa qadarta iyo ixtiraamka ay u hayaan. Dhanka kale, siyaasiga Jaamac Shabeel iyo wafdigii la socda ayaa uga mahad celiyay bulshada reer Laascaanood iyo Buuhoodle soo dhoweynta diiran ay u muujiyeen, isagoo halkan ka yira waa arrimo yacni aada qalbiga dadka meesha jooga u taabtay. Wuxuu u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari, wuxuuna leeyahay Raxmo yaroo ugu yar, Raxmo ugu yar, waa Raxmo yar gabadha la yidhaahdo ugu yar, sidii ay noo soo dhaweysa ayaan wax la siista lahayn. Iyaan isla daawanaynaa.
Waan idinka mahadnaqayaa, mahadnaqa koobi kari maayo intii aanu joognay Buuhoodle iyo intii aanu joognay Laascaanood. Anu waxaan siri dadka kalgacalkoodu waa isku mid, oo si kalgacalkii aanu Buuhoodle ku arkaynuman halkana ku arkayna. Soo dhoweyntii Alla qadaray oo mabaydan joogin waddanka. Haddaad joogi lahaydeen baa dee hadal joogi lahaa, laakiin mabaydaan joogin. Wakhtigaa soo noqoteenna waa wakhtigii aanu ambabaxa ahayd, oo ambabixii ayaa dhammaystirteen oo taab ka yeesheen. Waan idinka mahadnaqayaa, mahadnaqa koobi kari maayo intii aanu joognay Buuhoodle iyo intii aanu joognay Laascaanood. Anu waxaan siri dadka kalgacalkoodu waa isku mid, oo si kalgacalkii aanu Buuhoodle ku arkaynuman halkana ku arkayna.
Marti sharaf ama qaada sharaf aan u samayno Jaamac Shabeel, oo runtii ah nin taariikhda Soomaaliyeed kaalin adag oo dahaba ka galay, oo amba bixin uu ku ambabaxayo. Jaamacu soo dhawow waan ku leenahay, waa ku sii macasalaamaynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa ee aad ku timi Laascaanood iyo Buuhoodle, caasimaddii koowaad iyo tii labaad, ee aad ummaddii reer Waqooyi Bari aad isku aragteen. Waa taariikhda wax kuu galay wey, waa kaaga mahad celinaynaa.
Samada maanta halkan nagu macsuumeyna soo dhaweey, aad baan horta idinku mahad celinaynaa. Meesha Dhulbaantoo dhamna aad bay noo soo dhaweysay, saqiir ilaa kabiir. Qofkii u yaraa ina soo dhawaa Raxmo yar bay ahayd oo caqligeeda intaas kama baday, dad waaweyn kama fiican, Ilaahay barakeeye. Dibad iyo gudana waa laga soo hadlayay, annaguna waynu kalaanba baxaynaa. Dhulbaantana kala maarmi mayno oo ummadda shicibka kala gu'i mayso. Siyaasigu dee muraad kastaba ha yeeshee, wataa dee suuqa aan marna nala soo dhaweynaya, dhinac walba naga taagayn.
Ilaa iyo hadda lama oga Jaamac Shabeel ma la tusay maxaabiistii Somaliland ee uu qorshihiisa ugu weyn ahaa, mise arrintaa waa lagu gacan sayray, lama garanayo ilaa iyo hadda. Laakiin ajenda cad oo loogu geeye maxaabiista ma jiraan oo la isla ogyahay, laakiin si qarsoodiya in loo soo tusay taasi cid sheegi kartaa ma jirto. Somaliland ayaa dhankeeda dadka qaar waxay ku cadaadinayaan inay xabsi u taxamaan Jaamac Shabeel marka uu halkaa ku laabto, maadaama meeshaas uu tegey dembi looga dhigayo, dadka qaar ay yidhaahdeen qarannimadii Somaliland uu ku xadgudbo. Midda kale, maamul Waqooyi Bari la yidhahdo uu aqoonsada isagoo kala jara Somaliland. Haddaba muxuu la kulmi karaa lama oga Jaamac Shabeel, laakiin dad badan ayaa cadaadis ku saaraya xukuumadda Ciro in ninka ina adeerkiisa uu xabsi dhigo marka uu halkaa ku laabto. Wixii kusoo kordha arrimaha la soco. Waa Bashiir oo idinla nabadgeliyo.
Way dhacdaa in rag badanoo wada socda nin ku dhinto, rag ka mida in qabiilku uu yidhaahdo annaga hanaloo duugo, diyana kala qaato, malaayiin jeeray dhacda. Waa wax hore u soo dhacay. Ee wax anugu hadda aan bilaaba ma ahan. Odayaasha dhaqankana way fadhiyaan, intaasaan u gudbaya.
Axmed.
Cabdi Xasan.
Dilku ma taqaanaa ciqaabta dilka ka dhalata? Qofku hadduu dil hadduu qirto, hadduu dil yidhaahdo anaa galay, si bareer aan u galay hadduu yidhaahdo, ciqaabta ka dhalata ma taqaanaa?
Sharci aqoon maahi, maya.
Ma wax ka dhasha ma taqaan? Waay. Deegaanada Gurceel iyo eriyadeedii Oodal waad ku dhalatay, waadna deganayd oo deegaankaas ahayd, soo maa? Haa, jawaabtu ahaa soo maa?
Haa.
Faldembiyeedka dilka wuu culus yahay.
Sax.
Dembi la galo waxaa ka weyn, waa dembiga labaad ee la galo, waxaa ka weyn shirki.
Maadaamuu sidaasu culus yahay uu dembiga intaas leego culayskaas le uu yahay, waxa ka dhalanayana qof weliba uu og yahay. Haddii qofku qof uu dilo, wax ka dhalanaya qof kastaa uu og yahay. Ma waxaa ka jirta oo dhaqan ahaan ka jirta oo laga yaqaana deegaanadaas qof aynan waxba ku caddaan in inta dembiga qire la yidhaahdo uu qirto, markuu qirto kabacdina diya laga bixiyo, oo isagu rabitaankiisa uu iskaga qirta isagoon gelin oo og inuuna gelin?
Taas ma jirto, waa dareemi kartaa, waa maya.
Waaya, si fudud, ma qof aan waxba gelin diya ma laga bixiyaa?
Waa maya.
Jawaabta waa maya. Adiga muuqaalkii shalay halkaas la saaray adigu ahaa, soo maa?
Waa ku jiraa muuqaalkayga.
Muuqaalka waa ku jira, soo maa?
Haa.
Waxaad ku qiranaysay in falkaasi qaybtaada aad ka qaadatay Mudalib, Allah u naxariistee, aad wax ka dishay, Cabdifataaxna aad wax ka dhaawacday, soo ma ah?
Haa.
Haddana waxa aad leedahay waxba kama dilin aad leedahay. Farqiga u dhexeeya labadaas war iswaafaji. Haddii duruufi jirto kugu kaliftay, duruufta kugu kaliftay maxkamadda u sharax.
Yani faahfaahin miya? Mudana garsoore ama guddoomiye.
Iswaafaji.
Maya, wax yar, maya, wax yar. Way dhacdaa in rag badanoo wada socda nin ku dhinto, rag ka mida, in qabiilku uu yidhaahdo annaga hanaloo duugo, diyana kala qaato, malaayiin jeeray dhacda. Waa wax hore u soo dhacay ee wax anugu hadda aan bilaaba ma ahan. Odayaashii dhaqankana way fadhiyaan, intaasaan u gudbaya.
Muuqaalka waxaa ka mid ahayd oo ku jirtay lasoo bandhigay shalay oo dadweynuhuna fiirsanayn, maxkamadduna aragtay, adiguna aad markhaatiga ka ahayd oo aad joogto, in xabadaha qayb ka mid a adigu aad riday. Warkaas waa run, soo maaha?
Maya.
Run maa, xabada ma ridi. Muuqaalkase way ku jirta, waa ogtahay inay ku jirta. Jawaabtu ahaa, soo maaha?
Maya.
Waayahay, waxaad ka soo tagteen deegaanka Dhagax Buur, waxaad sheegtay inaad u socoteen Oodaale. Safarka qasadkiinu muxuu ahaa? Safarka aad u socoteen qasadkiisu muxuu ahaa?
Safarka aan ku soo tagnay.
Safarka qasadkiisu muxuu ahaa? Faahfaahin.
Ma jawaabaa laga rabaa? Anigu dhulka waa dhulkaan u dhashay, dhulku waa dhulkii aan u dhashay, waa deganahay, xoolahaygiiyaa joogo, dadkaygiiyaa joogo. Xaggaa u socotay, xaa qaba rabtay in la yidhaahdo, guddoomiye, sharci muta.
Axmed Sooma.
Haa.
Axmed, dalkaagii inuu yahay joogtay laguguma haysto.
Sax.
Laakiin meelaad ka tagtay, meelaad u socotay, waxbaa dhacay. Soo odhan maysid salaad baa gaariga ku jira markay wax dhaceen. Waxaa lagaa rabaa qasadka aad baabuurka maxaa ahayd horta adigu markaad baabuurka hadda ku jirta? Gaadhariyaad ahayd, maxaa ahayd?
Darawala ah.
Darawalkeeda.
Haa.
Marka meeshaad u socotood gaariga u watay.
Oodaalaan dan ka lahaynoo u soconay, waaba hormariyeba.
Intaa keliya lagaa rabaa.
Haye.
Galabnimadii habeenkii falkaas uu dhacayo, galabnimadeedii ma jirtaa in Allaha u naxariistee uu dhintay marxuum Shafeec oo adiga aad qaraabo dhow haydeen?
Shafaac nin la yidhaha nagama dhiman annaga.
Maya, istaag.
Maya.
Nin adiga aad isku hayb tihiin, waxaad doontaan bay soo magaciisa wuxuu doona ha la yidhahdo, inuu galabnimadaas dhintay ma jirtaa? Haaya, maya?
Warba uma hayn, laakiin way jirtaa.
Way jirtaa, soo maaha?
Warse uma hayn inuu ninkaasu dhintay, meel atana laba ma joogo.
In nin lagu magacaabo Taarwale oo ninkaasi inuu dilay ku aadaysnaa oo baxsada aad raadinayseen lixdiinnu oo qoryaha iyo booshashka aad u soo qaadateen, waa jirtaa, soo maaha?
Maya.
Qasadkaa doontaanba aad lahaataan, in jidkaasi aad goyseen oo ood aad dhigteen aadnan fadhideen, waa jirtaa, soo maaha?
Maya.
Markii laydin soo xiray saldhigga degmada Gurceela laydinku soo xiray, waxaa laydin horgeeyey maxkamadda degmada Gurceel, soo maaha?
Maya.
Waxaa idinku yimid saldhigga dhexdiisa qol ka mida garsooraha maxkamadda degmada Guriceel, soo maaha?
Maya.
Ma taqaanaa Cusmaan Cali Hude? Aqoon ma u leedahay?
Weligeyba ma arag.
Maba aad arkin? Adiga markii falku uu dhacay ee aad ogaatay marxuum Mudalib, Allah u naxariistee, goobtii Mudalib uu ku dhintay oo ku nafbaxay waa aad ka baxsatay. Adiga oo baxsad ka ah ayaa laamaha ammaanka ama odayaasha ama dhaqanka ama cidda doonta ahaatee aa lagu soo wacay, kabacdina lagu yidhi imo oo isa soo dhiib, soo maaha?
Maya.
Haye, qaabkii laguu soo qabtay faahfaahin ka bixi, maxkamadda ha faahfaahiyo qaabkii loo soo qabtay, qaabkii saldhigga
Mudane guddoomiye, tii hore aan uga hadla waayo waa maqlayd. Shilku markuu dhacay, qabiilkiina u sheegnay inuu shil meesha ka dhacay, nina ku dhintay. Qabiilkii ninku ka dhintay rag ka mid ahaa noo yimid. Xilligay noo yimaadeen oo aan ka baqnay inuu dhib yimaado, naftaydii ay khatar gashay, waxaa ii soo baxday meel annagu ayaga aana waxba ku yeeleen, annagana aan waxba nala ku yeelin, waxaa ka jirta saldhigga. Inaan saldhiggii aadnaa soo baxay, annagoo saldhiggii u sii soconno oo qaadnay jidkii geli jiray Gurceel, waxaana soo wacay niman saraakiilo annagoo aan ka dhalanno, haddeerna imaada la dhihi karo oo la weydii karo, adiguba aa wici karto. Waxaa ka mid a Jamaal Cumar Xaaji nin la yidhaah, waxaa ka mid a Cabdulaahi Cali Dhimbil, laba soo ma haysid. Waxaa ka mid a Sakriye Dhalaweyn.
Shalay muuqaal baa halkaas la saaray, qoraal muuqaalkaasi waafaqsanna waan akhriyey, maxkamadduna way haysaa, ogolkeeda uu ku jiraa. Labadaba waxaad ku sheegaysay inaad falkaasi qaybtaada aad ka qaadatood geysato, marxuumkaasina adiga iyo lixdaas nin oo idinku dhintay oo gacantiina uu ku baxa. Haddana waxaad tidhi waxaa u malaynaya diye in la kala qaadan doono, arrinta la xallin doono sida deegaanka jirta. Faldembiyeedka intaas leegna inuusan fududayn horeyna waa u ogeyd, maantana waad ogtahay. Waa midkaad hadda u leedahay anigu ma aanan gelina hadda u leedahay, shalayna aad maarata aqiraat. Markii muuqaalkaas laga duubay, suulkan laga saarayo qiraalkaas ee habraaca saxda uu maray, odayaashaada dhaqanku waxay ahaayeen kuwo goobjooga oo arrintaasi markhaati ka ah, soo ma ah?
Maya, haa, way ahaayeen. Xilliga aad sheegay waa xilliga ay nagu qanciyeen inaan bahalkan la yidhaahdo aan idhaahno ninkan annagu nagu dhinto oo codkana laka duubo.
Warkaagu waxa uu ku soo ururaa si guud marka odayaasha kugu qanciyey inaad falkaas aqirato.
Sax.